Salaamaya dhammaan rag iyo dumar. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxa qofkeedan la hadlaya waa Xildhibaan Cabdibare. Waxaan filahayaa nabar aad filaysay oo kugu soo maqan horta lagama naxo. Waxaan filahayaa 10 casho ka hor maalintii banaanbixii kan ka horreeyey oo 26-ka bish banaanbixi ahaa oo la joojiyey, oo ninkaa la yihahdo Rooble Cashadiid uu joojiyo, yidhi muxuu ahaa 10 casho ka bacdiinu wada qabanaynaa shir banaanbax. Waxaan filahayaa hadal weyn baan halkan soo dhigay oo aan leeyahay nimanka waa la khiyaamahayaa. 10 casho ka bacdina, 10-ka casho ka bacdina nimanku diyaar garow bay galahayaan. Ciidan dhowr kun oo Eritrea ka imaanayana waa u imaanayaana, waa u soo socdaan. Nimanka 10-ka casho waa la khiyaamahayaa baan idhi. Waxaan kaloo idhi ayagana waxaa loola dhaqmi doonaa sidii Sunna wal Jamaaca loola dhaqmay oo hadda la maaweelinayay oo madaxa loo salaaxayay. Waxaan filayaa arrintaa dad badan inay duuban tahay oo ay dhegaysteen oo golahan ku jiray. Kabacdina islaamo caytamaya waan u jeedoo soo farabaxsado, aad moodid xoolo inaan maaragtay xoolo meel ugu xareysnaa inaan ka disiinhayay. Horta waxaa nasiib darro ah, Soomaalidu ma taqaano waxa soo socda iyo waxa la maagan yahay, ee waxa markaa taagan baa loo sacabiyaa. Qofkuna waxaa fiican wixii uu sheego iyo fikirkiisa horta in la tijaabiyo. Anigu arrintaa waxaan u lahaa oon lahaa shirkan iyo banaanbaxa la joojiyey waa madadaalo iyo maaragtay muxuu ahaa maaweelis iyo in la diyaar garoobayo ciidamadaasuna ay imaanahayaan. Weliba waxaan idhi suuragal ma noqonayso. Farmaajo 19-kii bisha diiday, February diiday, banaanbax diiday oo dhiig ku daadshay, maantana inuu odhanahayo banaanbax kaloo laiga soo horjeedo ha la dhigo oo laiga soo horjeedo ha la dhigo oo dowladdu qayb ka tahay, taasna waan raaciyey. Marka waxaan rabaa dadku horta inay meel dhow ayna wax ka eegin, shaksi ama qabiil ayna ku taageerin, ama jife ayna ku taageerin, ama saaxiibtinimo ayna ku taageerin. Wax walbana waxaa ka weyn qarannimada Soomaaliya. Waxaan anugu hadalkaa marka u lahaa oo arrintaa usoo bandhigay waxa maanta taagan, maantana dhacday, caawana dhacday, in magaaladii Xamar ahayd meel kasta ciidan lagu daadshay oo ciidan cusuba lagu daadiyey. Waxaan arrintaa u lahaa oon maalintaa ka hadlahayey, waxaan aqaanaa dhaqanka ina Farmaajo iyo kooxdiisu ay ku dhaqmaan, inay dhulka isu kaa dhigaan, inay maaragtay hadal macaan kugula hadlaan, inay maaragtay adiga ku seexiyaan. Marka horta waxba yaan maanta arrintaa dhacday iyo waxa dhacay yaan laga nixin. Ninkii ku farxaya iyo kii ka naxaya, ina Farmaajo dalkan xoog buu ku haysanayaa, nina ha weydiinina taas. Xoogga ugu badanna wuxuu gelinayaa Xamar buu ka cabur ku haysanayaa, halkaasuu Xamar dadka ku caburinayaa. Haddii uu ku guulaysto oo ciidamadiisu usii bataanna, gobollada kaleo dhan buu ku fidinhayaa, uu ku fidinhayaa. Marka ninkii raje ka rugayey ama ninkan Rooblaha raje ka sugahayey ama qofkii qabiil ku taageerhayey, horta halkaas qof walba ha ogaado. Dowladdan Soomaaliya maaragtay hadda saldhigeedu Xamar yahayna cid gaarana ma lahan, qof gaarana maaragtay gaar looma siinhayo. Ra-iisul wasaaraha qofkii maaragtay qabiil ku xaqlinahayo oo qabiil ku difaacaya, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Ninkan madaxweynaha ninkii qabiil ku difaacahayana oo asaga gaar isa siinhayana, Soomaaliya buu horta madaxweyne u ahaa. Laakiin nimanku hadda ama kursiga ha isku dhajiyeen ama ciidan ha soo abaabuleen, sharci iyo nidaam ciidan maanta ay ku abaabulaan oo ay dad ku caburiyaan horta ma lahane. Waktigoodii waa dhammaaday, nimanka waktigoodii waa dhammaaday. Baarlamaanka waktigiisii wuxuu ku ekaa 27-kii Disembar buu ku ekaa. Ina Farmaajo iyo kooxdiisa iyo ninkan ra-iisul wasaaraha hadda magaca lagu sii sheegayana 8-dii February bay kaga ekay. Dee niman waktigoodii dhammaaday oo dalkii saa u caburinhayo oo ciidankii dadkii ku caburinhayo oo magaaladii meelkasta ciidan ka dhigay, macnaheeda waad garan kartaan. Doorashana ma rabo, xoog baana dalka ku haystaa, cid ila hadli kartana male. Haddii halkaasa arrintii maraysaaye, shalay markaan lahaa war arrintaasu suuragal maahan, waxaa loo arkahayey nin bala abuurahayo, Xamar nabad u diidanoo wax diidan baa loo arkahayey.
Dad baa saa arkayo maaragtay, kuwaaba si xun u caytamahayey. Marka horta qof walba horta ha ogaado hana ku seexdo ina Farmaajo doorashana ma soo wado. Sidaasuu dalka gumaysi iyo xoog ugu haysanayaa. Talada muxuu ahaa Amxaarka Afwarqi la yidhaahdo Eritrea ninkaasaana talada siiya, dhaqaalahana waxaa bixiya Eritrea bixisa. Haddii qof walbaba taa ku seexo, Farmaajo cidduu xoog ku haysanahayo iyo dowladnimaduu xoog ku haysanahayo halkaasi iska tustay. Wuu arkay shacab Soomaaliya dowlad rabuu arkay, wuxuu arkay cid kaloo maaragtay madaxa loo salaaxayuu arkay. Ninkii shalay saa ogaa loo soo dhoweeyena inuu dadkii saa u caburiyo oo ciidamo saa u garo waa u gaartay. Marka waxaan rabaa dadku inay wax badan fahmaan oo ay kala saaraan dowladnimada iyo kala talisnimada iyo shaksiga la difaacaya in la kala saaro baa horta la rabaa dadku aada u kala saaraan. Marka intaas ha la ogaado. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.